Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala Allahu tacaala: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Alaaya. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 29-kii bishii afraad, Rabiicu Thaani, sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 4-tii bishii 12aad sanadka 2021. Waxaan maanta soo gabagabaynaynaa mawduuceeni qiimaha badnaa een ugu magac daray casharatu asbaabin tadmanu laka alghina wa kathrata almaal aw tajmacu laka addunya waddiin aw addunya waalaakhira. 10-kii sababood ee udaba qofka hadduu la yimaada qaybo ka mida u damaana qaadaysay inuu qani iyo malyandheer uu noqdo, ama diin iyo dunabu u jamcinaysay, ama diin iyo aakhiraba, ama adduun iyo aakhira u jamcinaysay. Sababkii u dambeeyey ee 10aad ayaanu maanta qaadanaynaa. Ciwaankiisu wuxuu yahay maaragtay shukru nicami sababun lisacati risqi. Nicmada Ilaahay uu ku siiyey oo xoolaha, caafimaadka, islaamnimadka, daacada, tawxiidka, nicmooyinka faraha badan oo Ilaahay uu ku siiyey ood ku shukridi, sabab waxay u noqonaysaa in lagu siyaadiyo xisiyan iyo macnawiyan, si la arkaayo iyo si qarsoonba. Idan waxaan leenahay shukru nicami asabab alcaashir, shukru nicami sababun lisacati risqi. Ikhwat alislaam waliimaan, aayaddan Suuratu Ibraahim ku jirta waa aayadda 7aad weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo bini aadamka la hadlahaya ayaa waxaa la yidhi: wadkur, xusnabi Maxamedow, id wakti ta'adana ay aclama wa akhbara uu warramay rabbukum Rabbigiin, aclamakum wey idin ogeysiye, wa akhbarakum idin warramay, rabbukum Rabbigiin uu yidhi: lain shakartum, haddaad igu shukraan, lawallaahi wey haddaad igu shukridaan, shakartum aad igu shukr, laaziidanakum, nicmadaa idin siiye haddaad igu shukridaan waa idin ziyaadinhayaa. Walain kafartum, taa waa ballanqaad wey, waa wacdi wey. Walain kafartum, haddaad kufridaan oo nicmadayda aad ku kufridaan, ina cadaabii la shadiid, cadaabkayga aad buu u daran yahay. Ikhwat alislaam waliimaan, aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay mufasiriintu, Ilaahay wuxuu ogeysiinhayaa aclamakum wa akhbarakum wey, Rabbi wuxuu idiin warramaya, Rabbigin wuxuu idinka warrami oo idin ogeysiinhayaa haddaad ku shukridaan nicmooyinkiisa inuu idin ziyaadinhayo. Saa darteed waxay leeyihiin: lain shakartum nicmatii bitawxiidi waaaca, nicmadaan idin nimceeyey oo tawxiidka iyo daacada Ilaahaya haddaad ku shukridaan, laaziidanakum, waa idin ziyaadinhayaa. Haddaad ku kufridaanna waxaa weeyaan cadaabkaygu waa shadiid wey. Walidaalika culimmadu waxay dhahaan: bishukri taziidu nicamu wa bilmacaasi tazuulu maaragtay annicamu. Shukriga ayaa nicmooyinku ku ziyaadaan oo taduumu, bishukri taduumu nicamu, shukriga ayay nicmooyinku ku daa'imaan. Nicmadoo lagu daayo waxaa sabab u noqda shukriga. Bishukri taduumu nicamu wa taziidu wa taduumu nicamu, wa bilmacaasi tazuulu maaragtay annicam. Shukrigu nicmooyinka way ku ziyaadaan waana ku daa'imaan, baaqi bay ku noqdaan. Macaasiduna nicmooyinkii ayaa maaragtay lagu rafciyaa. Su-aal baa ikhwati filaahi iman karta oo la yidhaahdo: waxaa dhici karta inuu qofka Ilaahay nicmo siiyey, alxamdu lilahi uu yiri, shukriyey, waxna aan loo kordhinin, wax u muuqdo oo loo kordhiyay aan jirin. Gaalki waxaa dhici karta inuu maaragtay gaal uu yahay, waxaa dhici karta mahe gaal weeyaan Ilahay ku kufriyey, haddana waa la bulaalinhayaa. Culimmadu waxay kaga jawaabeen arrimo badan. Khulaasadeedu waxaa weeye, waxaa dhici karta nicmadan markaad ku shukriday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu soo dedejiyey adduunka oo kuu ziyaadiye xisiyan adoo ujeeda cadadki lagu kordhiyo. Waxaa dhici karta inay dib adduunyada markaa inay bil dambe, 2 bilood kadib, hal sano kadib, nicmadaad ku shukriday ziyaadadeeda hal sano kadib inaad aragti baa dhici karta. Markaaba inaad aragti shardimo, markaaba in lagu ziyaadiyo waa suurtagal, muddo kadib in lagu ziyaadiyana waa suurtagal wey. Waxaa kaloo suurtagal ah aakhire in lagugu dibdhigo oo aakhira nicmo weyn lagugu siiyo, abaalgud weyn lagugu siiyo. Waxaa kaloo dhici karta inay maaragtay musiibo kugu soo socotay in lagaaga leexiyaba, musiibo kugu soo socotay in lagaaga leexiyo. Waxaa weeyaan waa ziyaadatu shukri wey, shukrigii Maaragtay abaalkiisi weeye inay musiibo kugu soo socoto adiga iyo awlaadaada ku dhici lagaaga leexi. Waxaa kaloo dhici karta cadad ahaan inaan lagu korin, laakiin barake lagu geliyo, xoolihii lagu barakeeyo oo Ilaahay ku barakeeyo. Waxaa kaloo dhici karta deganaansho iyo qalbi qabow inuu Ilaahay ku siiyo, kugu irsaaqo shukrigii nicmada aad ku shukriday, inuu Ilaahay qalbigaada uu qaboojiyo, qanaaca uu ku siiyo, wixii aad haysatay aad ku qanacdid. Intuba waa ziyaado weeyaan, intuba waa ziyaado wey. Haddii qalbigaada qanaaco Ilaahay geliyo deganaansho, haddii wixii aad haysatay lagu barakeeyo, haddii cadadkii lagu badiyo, haddii dib lagugu dhigo, haddii aakhira lagugu abaalmariyo, musiibo kugu soo socota haddii lagaaga leexiyo, intuba waa ziyaado wey, ziyaadat lkhayr weeyaan. Gaalkan intuu Ilaahay ku kufriyey loo maarata loo nimcaynayo ama wax loo ziyaadiyo, waxaa dhici karta inay adduunyada loogu soo dedejiyo ciqaab oo maarata isla markaaba cuquba ay ku dhacdo oo musiibo ay ku habsato, ama inay kadib sanad kadib ama dhowr sano kadib inay musiibo ku habsato. Waxaa dhici karta hadduusa islaamin aakhira laga goynaya, cadaabka aakhira loo ziyaadinaya, cadaabka aakhira ayaa loo ziyaadinaya. Intuba waa suurtagal wey. Marka ziyaadatu nicam bimacnaa shukri markuu qofku la yimaado, ziyaadata nicamka la siinayo waxaa weeyaan xisiyan markaaba inuu arko waa suurtagal, inay dib uga dhacdo waa suurtagal, in aakhira loogu dibdhigo waa suurtagal, in baraka loo geliyo waa suurtagal, qanaaco iyo qalbi qabow inuu Ilaahay iyo ku irsaaqiyo dumaanina waa suurtagal, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay uu qanciyana waa suurtagal, inuu Ilaahay u barakeeyana xoolihiisana waa suurtagal. Waxaa intaa dheer, nicmada lagu ziyaadinaya xoolihii naftirkooda inay noqdaan shardi maaho, inay xoola noqdaan baa shardi ah, inay nicmo kale noqotaan shardi oo maarata yaaban ayaa suurtagalaba. Awlaaddii Ilaahay ku hagaajiyo, caafimaad Ilaahay uu maarata caafimaadkaada Ilaahay uu ka dhigo mid maaragtay joogto ah, waxyaaba nicmooyin kale oo xoolihii aan ahayn inuu Ilaahay kugu arsaaqaa shardi ah, maarata yaa bannaan bay dhaheen, yaa suurtagala. Xoolo in lagu irsaaqo qura shardi maaho, keyrkiina nicmo marka kalena inuu Ilaahay ku siiya waa shardi wey, waa muxtamil wey, waa suurtagal wey. Saa darteed baan waxaan leenahay maaragtay shukru nicam, nicmada Ilaahay oo lagu shukriya, sababun waxay u tahay lisixati risq, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga uu ku waasiciyo, sida Ilaahay aayadan u sheegay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogeysiiyey ummaddiisa oo u sheegay oo u warramay, Rabbigiin wuxuu maaragtay ummadda oo u warramay: haddaad igu shukridaan waan idiin ziyaadinhayaa nicmadii, ama nicmadii xoolahayd ha ahaato ama nicmo ka duwan ha ahaato. Haddaad igu kufridaanna waciid weeye, cadaabkaygu waa shadiid weeye. Ama adduunyada lidinku cadaabi, ama aakhira lidinku cadaabi, ama labaduba waa lidinku cadaabaya, adduun iyo aakhiraba waa lidinku cadaabaya. Saas darteed, ikhwatii fillaahi, shukrigu maaragtay bishukri taduumu nicamu wa taziid, shukriga ay nicmooyinku ku daa'imaan oona ku ziyaadaan. Wa bilmacaasi tazuulu maaragtay annicamu maaragtay wa tanzilu anniqamu, wa bilmacaasi tazuulu nicamu wa tanzilu niqamu. Macaasida sababkeeda yaa nicmooyinkiina lagu rafciyaa, masaa'ibkuna ay kusoo degaan oo ku yimaadaan. Dembi ma jiro ilaa musiibo ma jirto ilaa dembi bini aadam galay sababkeedu may ku timaadaa. Saa darteed, ikhwati fillahi, shukrigu oo Ilaah lagu shukriya, carabka waa laga shukriyaa, qalbigana waa laga shukriyaa, xubnahana waa laga shukriyaa. Carabka waa laga shukriyaayo waa lagaga dhawaaqaa, oo dikriga Ilaahay iyo xamdiga Ilaahay iyo shukrigiisa carabka laga dhawaaqaa. Qalbigana sidoo kale ayaa maaragtay la geliyaa dikriga Ilaahay, maaragtay shukriga Ilaahay. Xubnahana daacadii ayaa loo hogaansiyaa, oo daacadii Ilaahay iyo khayrkii ayaa maaragtay lagu sameeyaa. Intuba marka bilficli wa bilqowli wa bilqalbi intuba shukriga way noqonaysaa. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nagu irsaaqo, xaqa nagu irsaaqo maaragtay araggiisa iyo maaragtay iyo raacitaankiisa, inuu xaqa na tuso, nagu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Idan halkaa waxaanu kusoo gabagabaynay 10kii arrimood ee asbaabaha ahaa oo qofka u noqonhayay, u damaana qaadaya inuu milyan dheer noqdo. Insha Allahu tacala waxaan u gudbi doonaa 8 arrimood oo qofka hadduu sameeyo maaragtay malaa'igtu ay u ducaynayso, malaa'igta kuu ducaynayso. 8 arrimood oo cibaado oo kala duwan oo qofku markuu sameeyo inuu sideeduba wada sameeyo shardima, mid kamid a haddaa samaysa, midkaas samaysayba malaa'igtaa kuu ducayn, malaa'igtaa kuu ducaynaysa.
Sideedda arrimoodba iyo nusuusta kusoo aroortay baanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala laga bilaabo berri. Ilahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natunuunisa xaqa raacitaankiisa. Qaala Allahu tacaala, ilahay baa wuxuu yidhi: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Alaaya. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.